Garaacna tane. Hay, tan garaacne.
Oo sidan Oromada hana dhaafto shaqadina si fiican maanta umay qaban. Teeda kale cuntadii
Umay qaban, Ciyaalkana way cuntay.
Tii ciyaarka ma ahayn, waxay cuntay roodhidii ilmaha yaran u shiidayay.
Roodhida qabanatay dhilada har ka dheragtay.
Naya.
Dhaho roodhidan biyo siinaya joog kac imika isku nabay.
Hee.
Taajir ma la dhaca.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxyar insha Allahu tacaala waan idin shiri doonaa videoga. Hadallo aada u xun oo cay ah ayaa ku jira, intaana waxaan isku day inaan ka jarjaro. Siday ahaataba, videogan hadduu run yahay waa musiibo, waa xaqiiqatan arrin aada u weyn, ceeb weyn ah. Hadduu been yahay oo ay tahay wax la jilaayo na waa musiibo kasii daran, laba sababoodba. Sabab waxay tahay gabadha sida ay ku sheegayaan codkan aad maqlaysaan Oromo inay tahay sheegayaan, hadalladeeda marka aad dhegaysatana inay Oromo tahay ayaa dabcan ka cad. Macnaha hadalka waa la jili karaa. Marka halkaa noo dhig. Qaybta koowaad ay ku leeyihin Oromadan sidan sidan aan ku samayno, waxay arrintaa abuuraysaa cadaawad la isu dabcan qaado ama dab la shido hadda iyo kow Oromo iyo Soomaali, taasoo cawaaqibta ka dhalanaysana ay tahay dhiig daata, dhimasho. Waa haddii videogan uu yahay been abuur, waa hadduu yahay wax la jilaayo, mase u malaynayo sababaha soo socda dartooda. Laakiin sababta kale waxay tahay, hadduu been abuur yahay oo musiibo kale u yahay, in ay dad ku dhiiradaan xumaanta noocan oo kale inay faafiyaan, sidaasoo kale waa musiibo kale. Marka haddii uu yahay videogan run sidaan u malaynayo, aan inta badan markaan dhegaystay, dhowr maraan kusoo ceshtay oo aan dhegaystay, Soomaali badan dabcan faafinaysa oo wadda intaba, marka aan baaray, aan fiirfiiriyey, dhegaystay, codadka soo ceshtay, waxaa ii cad inuu videogan yahay run, laakiin been abuuru noqon karaa. Nacam. Kow, gabadha waxay leeyihiin wejiga xiro, yaanan hee lagu fahmine ama yaan la fahmine, war wejiga ha xirato, yaan la fahmin oo lana xirine. Macnaha dad ka baqaaya inay ceeboobaan, sidaanay ku ceebaysan yihiin. Waaba hadduu videoga run yahay. Aan shida hal mar, markaasaan biidn illahi tacala hadallada aan halal ugu darsanayna insha Allahu tacala. Laakiin haddii uu run yahay, hadduu been yahayba, labada marba musiibada ka dhalanaysaa waxay tahay ciqaab, cadaab, dagaal, dhiig iyo wixii lamidka ah. Marka dadka maangaabka ah ama caqliga yar ee aanan ka fakerin waxyaalaha ay sameynayaan, ficilada ka imaan kara, waxa ay sabab u noqdaan inay ummad ku baaba'do, waxa ay sabab u noqdaan in ummado hee ay meesha ku dhintaan, dhiig oo ku daato, laakiin ayaga isma oga. Siday ahaataba, cafwan, aan shida hal mar.
Kac naya. Kac.
Ayaa la wacayaa macnaha.
Naya. Naya, kac. Kaale. Mad cashaynin? Inta sharci haba cunin. Yaa. Imse cishaan waxba cunin baan kuudhi.
Macnaha wejigaa sida ay u haysatay wixii lamidka, dad ayaa waxay dhaheen maya, waa feeg iyo wixii lamidka ah. Laakiin qof hurdo sidaa looga kiciyey meesha ay jiifto, arrintan horta waxaa yaqaana gabdhihii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed khadaamo ka soo noqday wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, way yaqaanaan. Meeshan iyo meelo ka daran ayaa la seexin jiray, sidan iyo si ka daran ayaa loo bahdili jiray, qaarkoodana la isugu dari jiray bahdalaad, jirdil iyo kufsi. Imise hooyo, imise dumar, imise gabar Soomaaliyeed ayaa ka sheekaynaysa? Bal wareysta. Qaarkooda Qur'aana inan soo baran, gabdhahena Soomaliya halka khudaamadkan ula jeeda, gaar ahaan Sacuudiga, qaar aanan Qur-aanba la soo barin ayaa kitaabka waxay sheegeen, kitaabka Qur-aanka intay soo qaataan inay akrinaan iska dhigaan, maanta dhan kitaabka Qur-aanka saa ugu dugan yihiin, si macnaha cadaabta ciqaabta ay uga dhuntaan oo looga yareeyo oo Carabtan un ay in yar ugu naxariisato. Markaasaa markay kitaabku arkaan waxay isleeyihin, war yaa idin habaarina, waxaan ka leexda. Waxay warinayaan marka ay sheegayaan dhibaatooyinkii. Marka arrintan way garanayaan dadkaasi.
Yaa. Kaale, roodhida qalan soo soo calaashatay. Roodhida qalan soo dhiib. Mool maxaad kaga jirta saaxiib? Noota roodhida qalan soo dhiib. Intaan dilin taa cuntay.
Intayna
Xabad soo jar ka cuntay. Naya, iga xidha maaskiga. Xidho maaskiga naya, ayaan lagu arkin lahay xidhine. Xidho. Xidho.
Xiro, yaan lagu arkin la i xirine. Marka qofka duubaaya wuxuu og yahay ficilkan uu sameynaya ficil xun inuu yahay kow, iyo waxa ka dhalan kara wuu og yahay, laakiin haddana wuu sameynaya.
Eeg, gurguuro ma soo qaadanaysa, foolxumaye.
Teeda kale, waxyaalaha ay ku caynayaan waxaa ka mid ah madow yahay, foolxumo yahay, madow yahay, foolxumo yahay. Oo adiga macdaanaad tahay, oo adiga waad ka qurux badan tahay miya? Yani waxyaalaha qaarkiisa Soomaalida qaar ka dhaadhacsan ama Soomaali badan ka dhaadhacsan waxay tahay in ay iyagu isu maleeyaan yani caddaankii caddaanka ahaayo. Markaas war aniga saanaan ahayo, intaan ka dhacayo, ama gabadha ay leedahay war aniga saanaan ahayo, madow yahow, foosh xuno, inta ho jareer yahow, maxaan ku dhahay, iyo wix lamidka. War Afrikaanaad tahay, war jareeraad tahay, tartiib isdeji. Nacam, waxaana isu malaysay ma tihid. Haddii aad tahana, hadda Ilaaha kaa dhigay, haddaadan ahaynna Ilaaha kaa dhigay. Ma adaa doortay sidaad tahay, aad u eg tahay? Dadka midibkooda lagu dhaleeceynayo, lagu ceenaayo, Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam saxaabi ayaa arrintaasi uu ku eedeeyey oo ku inkiray oo ku diiday, oo weliba hadda waxa ka dhalan kara oo u sheegay. Ha, ma hooyadiisa kalarkeedaad ku caysay, Abudarow? Ha, inaka mru'un fiika aljaahiliya, waxaa tahay qof jaahili uu ku jiro. Markaas Abudar naxay, yaabay, wuxuu yidhi: ma anoo sidan duq u ah oo waayeel u ah oo da'dan jira, ma maanta jaahiligii aan kasoo tago ka islaamay wax igu jiraa? Macquul ma ahan uu leeyahay, waa yaabay. Markaasaa dabcan arrintii uu sameeyey ayayna arrintaa ka dhalato uu og yahay. Markaasuu go'aansaday inuu waxaa oo dhan hadda kadib uu ka tanaasulo, tuuro. Marka ibni aadamka khalad uu ka dhici karaa. Arrintan ciddii samaysay kolley waxaa hadda igu maqaalo ah raadin iyo baarid iyo in lagu jiro, laga yaabana insha Allahu tacala in lasoo helo sidii gabadhii horeba loo soo helay. Inkastoo taa waxaa caawiyey wejigadaa lasoo dhigay. Kuwan way og yihiin tii ay ka hortagayaan macnaha.
Car ha lagu arko laanan ku calaashay sida cambaha.
Macnaa car ha lagu arko, yaan lagu arkin, xira wejiga sawriyaha. Ayagaa sheekaysanaya dabcan.
Si ha si.
Utur, utur, utur.
Tuur, u tuur, u tuur, ha siin, u tuur. Na u tuur, eeg, u tuur.
Gabadha hadda wax u tuuraysa ma ayaday ka caddahay? Haddii midabkaan u imaano uma kama cadda, waxayna ku eedeynayaan, ku ceynayaan midabkeeda. Midda kale ad u imaanaysaa videoga dhammaan ma shishidi karo, yani waxyaalaha ku jira ee foosha xun, ee cayda ah, ee xumaanta ah, ee qashinka ah. Yani cunto uraysay siinayaan, waan geyn doonaa xogaagaasi. Waxay kaloo siinayaan, ay leeyihiin dhalo cun. Videoyada noocan oo kale ah Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa in lasoo bandhigo. Aan kugu soo celiyo, run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan, videoyada noocan oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nacam, hal markan aan weliba ha sisaan aan u yareeyo. Ilahay waxaan ugu mahad celinayaa in videoyadan lasoo dhigo, maxaa yeelay dad badan oo arrimaha noocan oo kale ku jira ayaa isbedelaya, ayaa ficilkan ka haraya, ayaa wax ku qaadanaya. Nacam, maxaa yeelay qofka markuu wax arko wuu ka duwan yahay marka dabcan isaga uu samaynayo.
Iisoo tuur.
Waan dhaafinaya.
Laata iisoo dhiib. Ho, afka ku qabso, dhulka qabso. Ho maya.
Meeshan u fiirso.
Ho, car ha dhah, haddii dhul ku dhacdo asaasa ku calaashanaya. Ho, afka ku qabso, dhulka qabso. Haa, cun, cun haddaba.
Waa ciqaab.
Cunaya iyadii.
Hooyada caysa. Hooyada caysa kala dhacaya.
La dhac iyadeeda dhasha, la dhac.
Ka daayo, waa ka daayo.
Ha la dhacday daarta.
Qofaa meesha joogta dabcan ka daaya, war Ilaahay ka baqa dhehayso, maasha Allah ku celcelinaysa.
La dhac.
Waan dhaafinayaa. Macnaha waxay leeyihin hooyadeena caysay, wixii la midka ah.
Maya, kano cun.
Waan dhaafinaya weli. Waxay u keeneen dhalooyinkii.
Cab ku cunaya. Garaac, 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 biirta garaac.
Horta ma garaacayaan, alxamdulilah, wax weyn hadda kuma dhufanayaan muuqda, laakiin waxay siinayaan wax uraaya, caana buqday. Fiiri maamada hadlaysa, qofka hadlaysa.
Gogoso.
Marka videogan xoogaa inuu been yahan waxaa sidoo kale inkiraya hadalkaasi kow ay ku hadleen hadalkan qoftan maanta dhan la daba taagan, war Ilaahay ka baqa, war joojiya, war ka daaya qofta daba taagan. Maxaa yeelay video la jiraayo ilaa ay xad Way dhici kartaa, laakiin say ahaataba waxaa xaqiiq ah arrintan inay Soomaali badan ka gubatay. Soomaali inay ka gubatana waxa keenay inay arkaan ficilkan oo ay diidaan, ay inkiraan. Faa'iidada ku jirtaa waxay tahay Soomaali badan inay dulmiga hee qaarkooda ay sameeyaan inay joojiyaan. Marka videodan aniga markaan arko, xaqiiq weeyaan, nacam, waxaan ka naxaa, waxaan ka ciishooda waxa dhacaya, laakiin waxaan ku farxaa saameynta ay yeeshaan. Aan ula jeedaa saameynta, nacam, saameyn fiican ay yeeshaan. Soomaali badanaa midowda, Soomaali badanaa dabcan arrintan yani ka dhiidhisa, Soomaali badanaa dabcan yani subxaan Allah, maasha Allah. Keliya u fiirso gabadhii yareed Hargeysa wixii lagu sameeyey, Soomaali u qumtay oo u kacday ee dhinac walba hee laga taageeray. Ciddii arrintaa ku samaysana isdhehaysay, maxaan ku dhahaye, magac ku yeela ama bahdil oo iyo wixii la midka ah, ceebta iyo xumaanta ka raacday. Marka ficil walba oo xunoo dhaca, xumaantiisa keliya ha fiirinayna, waxaa natiijo ah ee fiican ee ka dhalanaya fiiri. Marka sidaa weeyaan farxadda aan sheegaya aniga xaggayga.
Naya xadeegta kana ku leefleef, ku leefleef, ku leefleef.
Waa wax uraaya, caano boqay uraaya.
Ha cunta waxa laba xiyaalada. Xoog xoog ee quraaradaha.
Saxankana wuu jaban yahay.
Cunaya quraaradaha jabay.
Qoraalaha u fiirsaada marka.
Cun cun. Ha dhimato hooyada.
Macnaha war ka daa, waryayna kugu dhiman, war ka daa, war naga tag, ha dhimatee hooyada abeed dhintee.
Hooyadii abeed waa dhinteene.
Dadka qaar waxay leeyihiin marka hooyada aabaheeda agoon weeyaan, maxaasaan loogu galayaa? Agoon ha ahaata maynan ahaan, waa isku mid. Macnaheeda ma ahan qofka agoonka ah ma mudna insaan loo galo, kan agoonka ahaynna hee waa okay insaan loo galo, ma ahan taa. Maxaa yeele hadalka waxaa ka dhalanaya agoon maxay saa ugu galayaan? Agoon iyo agoon la'aan waa isku mid. Qofna marna ma banaana diiniyan iyo caqliyan, ma banaana qof insaan loo galo. Ciqaabta noocan oo kale ah qofka sameynaya waxaan xusuusinayaa uu ogaanayaa ina batsha rabbika lashadiid, qabashada Alle subxaanahu wa tacaala way daran tahay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Alle subxaanahu wa tacaala shaksi iska daaye, qoom dulmi isku raacay samaynaya sida hadda halkan ka dhacayso oo kale, markuu qabto arko, ina akhdahu aliimun shadiid, way daran tahay, wayna xanuun badan tahay. Ilaahay ka baqa dadka waxyaalahan samaynaya, kuwa ku dhaqaaqaya, kuwa soo gelinaya, kuwa isu kaashanaya. Qofta meesha fadhisa ilaa ay xad way ammaanan tahay inay diidayso, laakiin waxay ahayd kolley awoodda ay ku leedahay ma garan karo, laakiin at least way dadaashay. Nacam, inkastoo kasii fiicnayd inay gacmaha ka qabato, war joojiye, joojiye ku celceliso, laakiin waxeeda waa xoogaa way qabowan tahay yani.
Uraysa, wallahi uraysa.
Way uraysaa.
Waan cunayaa bay ku leedahay. Cunaya, cun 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 baa cun cun cun.
Wallahi wallahi hooyadey, hooyadey hooyadeysa wallahi hooyadey.
Hooyadaasa dhimatay. Maxaa hooyada reer saaxay?
Hooyadey wallahi hooyadey wallahi hooyadey Soomaali.
Usnaaya.
Habaarin ay leedahay.
Ilaah adiga weyn hanuuqi, ilaahow ilaahow sidan.
Cari habaar, cari habaar, abbaa hoosan afka meel qaacad ku gelin. Cari habaar. Maya, saan ku weydiiya. Ho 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 ho, cun. Ho cun.
Waa kana Marka dhalooyinka waa kuwana.
Baa ka jaban, cun dhaqso, cun. Qaado.
Dhalada, dhalada.
Naa kan qaado, kan qaado jaban. Ha calaali calaali calaali.
Lama fiirsan karo intaan ka badan, ka raali noqda, waa xanuun intaan ka badan. Wallah kolley run ha aado ama been ha aado, intaan ka badan lama fiirsan karo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan kusoo celinayaa, hadduu videogan run yahayna waa musiibo, hadduu been yahayna waa musiibo kale. Maxaa yeele labada marba qofka ibni aadamka lagu xadgudbayo keliya ma ahane, oo sida loo ihaanaysanayo, sida loo bahdilayo keliya ma ahane, ummadaa la isku dirayaa, dhiig ayaa la doonaya in la daadiyo. Sidaa darteeda meelaha laga sheegayo yacnihi in arrintan ay ka dhacday weli lama hubo, laakiin lahjadda waxa ay tahay dabcan inay Somaliland iyo meelaha ay tahay huno ayayna leedahay. Kolley laga yaabo dhinaca Jabuuti inay tahay sidoo kale. Marka almuhim, say ahaataba, meeshay ahaataba, waxaan ku talinayaa ama aan dardaarmayaa uguna baaqayaa mas-uuliyiinta eriyooyinkaasi jooga inay arrintan aada u baaraan, la dabagalo dadkan. Yani codkooda waa lasoo qaban karaa.
Gabadhaasi gacanteedaas iyo yani dharkay wadata iyo kulli waa la keeni karayaa in arrintaa meel looga soo haro oo dabcan lasoo qabto dadkan saa u sameynaya. Maxaa yeelay waxaan idhi waxaa ka daran waxa ay arrintan dhali karto musiibada ah dagaalka Orome iyo Soomaali in qoorta la isu geliyo. Waana waxyaalaha dagaalada ay ka dhacaan waxaan oo kalea ka mid ah. Sidaasaan u leeyahay dadka maangaabka ah ficiladay sameeyaan ma arkaan wax ka dhalanaya, bes waxay u jeedaan qof yaroo ay leeyihiin waxaasuu kugu sameeya ka aarso. War dadkan Rasuulullahi sal ly slam xadiidkiisa inaan xusuusinaya oo qaybtii dambe uu ku sheegay markuu saxaabiga uu dabcan canaananayay ayaa wuxuu yidhi: war waa walaalihiina, Ilaahay addoommo idinka dhigay, macnaha waad ka awood badan tihiin, Ilaahay hoostuu idin keenay oo dabcan adinkaa ka awood sarreeya ee u naxariista, Ilaahay aa idin naxariisanaye ee hee siiya waxaad cunaysaan, macnaha waxaad cunaysaan ha idinla cunaan, waxaad xidhanaysaan ha idinla xirtaan, noloshiina in noloshooda yaynan kala sarayn, maxaa yeelay Ilaaha idin baday. Waa sida qofta kuu shaqaynaysa shaqaalaha kuu ah, Ilaahay ayaa macnaha xaaladdaa ay ku sugan tahay geliyey. Macnaheeda ma inaad ka fiican tahay, bal waxaa laga yaabaa inay Ilahay agtiisa kaaga fiican tahay qoftan ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed qof walboo loo shaqeeyo, cid walboo kuu shaqaysa, gaal ama muslim, marna ma banaana inaad ula dhaqanto bahdisho iyo sidan iyo wax lamid ah. Khaasatan arrintan insha Allahu tacala video kalaa ka jeedin doona Ilahay idinkiisa. Videogaasi haddaan in yar hormaro ama aan ka hor dhaca waxa uu yahay ama uu ku saabsan yahay, waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee guryaha lagu shaqeeyo ee Soomaaliya dhexdeeda jooga ama dibadaha jooga ama Kenya jooga ama Etoobiya jooga, gaalada dadka u shaqeeya khaasatan ee markaasi shaqaalooyinka dumarka ee gaalada ah qaar iyo gabdhahena Soomaaliyeed ee dabcan Soomaaliya ee guryaha u shaqeeya, aadaa loo bahdilaa, aadaa loo xumeeyaa, ilaa ay ka dhalato in ayadana ay kaadideeda iyo xaarkeeda ilmaha ay siiso. War qof aad bahdilayso oo ciilciilayso oo aad darbaaxayso oo aad xumaanta ugu daran ku samaynayso, ma filaysa inuu carruurtaas si wanaagsan mise hoosha aad u dirso inuu si fiican kugu sameeyo? Kuguma sameynayo. Bal hadduunan sunku siin ayaad nasiib leedahay. Sidaa darteeda naxariista, walaa yakunu rifqu fi shayin ilaa zaana, Rasuulu llahi sal ly slam ayaa dhahaya oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Yani rifqiga, jilicsanaanta, turidda, naxariista wax laguma daro, laguma lifaaqo ilaa wixii way qurxiyaan, wixii way hagaajiyaan. Cunfiga iyo kir iyo dil iyo balaayana wixii way hadlayaan. War ha hadlaynina oo aakhiradiina ha iska hadlaynina, adduunkiina hana iska hadlaynina. Weliba u fiirso gabadhan waxay leedahay Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, wayba ducaysanaysa, Ilaahay waa u jeeda, Ilaahay u fiiri, Ilaahay u fiiri. Wallahi waa sidaa. Markaasee war ha habaarin, ogow habaarkaasi ina dulm dulumaatun yowma alqiyaama inuu idin saameeyaa laga yaabaa. Ka laabta arrintan oo ciqaabta, xataa haddii aad dabcan booliiska isu dhiibayn, gabadhaa raaligeliya oo magdhow siiya oo madaxa u salaaxa, yacni darajo fiican gaarsiiya. Ha waa isdahirid aad isdahiraysaan, waa toobadkeen aad toobad keenaysaan, maxay xaqaad ka gasheen? Wax walbay samayso, arrintan looma tabriirin karo, arrintan looma cudurdaari karo oo loogama dhigi karo waa iska saase, ayadaba sidaasay samaysay. Rootiyay cuntay, sababay u cuntay rootiga gaaja u geysay sida ka muuqata. Marka rootiyay cuntay in loo dilo ama way seexatay in loo dilo. Arrinta kale videogaasi insha Allahu tacala kaga hadli doona haddii Ilaahay suuro geliyo, waxa weeyaan jiifkaa loo diidaa shaqaalooyinka. Miyaadan arkay khudaamooyinka Soomaaliyeed ee waddamada Carabta ka shaqayn jiray inay dhihi jireen jiifna nooma ogola, inaan jiifanno xoogaa yar nasano nooma ogola, xilli walbaana la soo kicinaya? Adigiina sidaasaa samaynaysaa, Carab adna ku tustay soo maha? Masaakiinta aad marka ka awood badan tahay jooji aad u galaysa sidaa. War ha nastaan, ha seexdaan, shaqada qofka hadduu dhameeyo maxaa shaqa loogu abuuraya? Siday ahaataba walaalaha qaaliga ahow, war ha la iska ilaaliyo dulmanayaasha, yaan la dulmin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magan galno waxyaalaha noocan oo kale in aan ku dhacno. Ilaahayna waxaan dabcan ka baryaynaa inuuna nagu sallidin cid naga awood badan, awood noo sheeganaysa, noo naxariisanayn oo waxyaalaha noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.